Iclam biyo ana hada albaaba waasicun bu yiri Imaam Nawawi, baabkan waa baab waasica bu yiri, laa yumkinu xasruhu, ma suurtoobay, waa likatrati ma jaa fiihi bu nusuusta ku timid baa fara badan, walakin nushiir waan ishaaraynaa ilaa akharihi o ilaa kathiirin minhu, in badan oo kamida, bicibaaraatin wajiza, cibaarooyin gaaban. Fa ina akthara aladi bi nadkuruhu, aan sheegayna, fiihi baabkan macruufun, waa la yaqaanaa, lilkhaasati dadki culumada ahaa iyo walcaamata dadka caamadaha intaba way yaqaana. Walihada saa darteed baan laa adkuru aanan sheegin aladilata fi akthari, inta badan daliil sheegi mahaye buu yiri. Fa min dalika kaas waxaa kamid ah katrat lictinaa. Soo saas idinma dhigo asunatu meelay ka timid aan la aqoon buu keena. Katrat lictinaa'i baa kamid ah buu yiri, qasadkii oo qofku uu badiyo bitilaawati lqur'aan u qasay fi shahri Ramadaan. Waa artay sida axaadiistii dee nabiga caleyhi salaatu wasalaam kusoo arortay, oo nebiguna uu lahaa Jibriil sanadkan waa kii lahaa qur'aanka sanadkii ugu dambeeyey laba jeer buu iisoo bandhigay buu yihi. Awal Ramadaan kasta dee hal mar buu nebiga qur'aanka ka dhegeysanay. Sanadkii nebigu wafaadii rabay oo ugu dambeysay, Ramadaankii ugu dambeysay, labaa laga dhigay. Waa kii marka dee nebigu uu lahaa waxaan arkayaa buu yihi ajashayda inay soo xaadirtay. Cashri lakhiiri oo minhu Ramadaan kamida ayaa agsaro badan, weliba dee tobanka dambe oo hadda dee gabangabada inuu qur'aanka akrintiisa sii badiyo. Waya layaalil witri, witriga tirsiga isdheer hameenadiisii oo minhu min cashri akhiiri kamida ayaa akadu sii adag, 21-kii, 23-kii, 25-kii, waakada ilaa 29-kii. Wa min dalika waxaa kamid ah alcashru alawalu, tobankii hore oo min dilxijati kamid ah, ayana aada u wanaagsan tahay inuu qofkii ictinihii badiyo qur'aanka akrintiisii, iyo wayawmi carafata baleh yowm carafa, iyo wayawm aljumuca wa bacda asubxi iyo wa fi leyli, xilliga dambe habeenkii markuu habeenkii uu joogo, habeenkii hore isagoo weliba afdal yahay, xilliga sii dambeeya weliba si afdal noqonayo. Wayanbagii an yuxaafida cala qira'ati Yasin walwaaqica watabaaraka almulk, inuu suwarkaas uu qofku uu de daa'imo akrintoodii. Yaasiin oo dee nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofkii hameenkii akriya asbaxa makfuuran lahu. Dadka culamada ahay waa kuwa caado ulahaa inay subax dii markay subxiga tukadaan iyo kale ay akriyaan, maqribkii oo kale iyo ay akriyaan xiliyadaas, aad bay uga faaidsan jireen. Walwaaqica, suurat lwaaqica, oo isna waa kii uu Cabdullaahi bnu Mascuud lahaa ilmahayga fakri uga baqi mahayo, markii dee Cusmaan uu yiri isagoo xanuunsan miyaana cadiyi wax kuwa amrin, waxba dooni mahayo bu, ilmahagaad uga taganaysaa bu haddaad dhimatid fakri uga baqi mahayo, suuratulwaaqica ayaan baray bu inay akriyaan hameenkaas. Watabaaraka almulk, suurat lmulki waa kii dee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wama yudrika annaha manjiya, inay munjiye tahay mid qofka cadaab alqabrigii ka korinaysa qof kale. Axaadiis saxiixa baa kuso aroor. Faslun wasunatu waxa weya an yaqra inuu akriyo fi salaati subxi inuu akhriyo. Hadda suwarkan o dhan waa waxna laka rabo qofki asagu inuu barto, ilmihiisii oo kale uu sidoo kale uu baro, ehelkiisii uu baro. Wasunatu waxa wey an yaqra inuu akhriyo fi salaati subxi yowma aljumacati bacda alfatixati, wuxuu akrinaya fi rakcati lula suurata aliflam mim tanzil bikamaaliha, wa fi thaniyati ragcadda labaadna hal ataa cala alinsaani bikamaaliha. Walaa yafcalu fali mahaye buu yihi ma yafcalu kathiirun, in badan waxay sameeyeen, min aimati lmasaajidi, aimadii masaajidii kamida, min aliqtisaari gaabsashaa calaa aayaatin lagu gaabsado min kuli waaxidatin min arko minhuma maca tamdiid alqira'a, iyagoo qiradii marka hore jiijiidiyo wakti dhan ku maashaynhaya ay midkaas aayaad keliya ka akrinaya. Bal yanbagii waxaa haboon buy an yaqra'ahumaa inuu akhriyo bikamaaliha, labadaas suuradood oo kaamil ah, wayadraja qira'atahu, qiradiisana xoogaa wuu isfangelinaya, maca tartiilin lala qabo, isagoo weliba xoogaa xasil u akrinaya wuu isfangelinaya. Wasunatu waxa weeye bi an yaqra inuu akhriyo fi salaati ljumacati fi rakcati lula suurat ljumuca bikamaaliha, wa fi thaniyati suurat lmunaafiqiin bikamaaliha. Wain shaa hadduu doonana fi lula sabix isma rabbika laclaa, wa fi thaniyati ragcadda labaadna hal ataka xadiis lgaashiya, fakilaahumaa saxiixu. Labadaas wejba nebiga waa ka asay can rasuli lahi sala allau alayh wasalam, oo hadduu rabo wuxuu door uleeyahay qofkii suurat ljumuca iyo suurat lmunaafiqiin inuu akhriyo, hadduu rabana sabix isma iyo suurat lgaashiya inuu akhriyo. Kuwaas bal warkooda waa bal iska dhaaf, hadda waa laga soo tegay labadii kalaamba xataa hadda aan qadiyaan laga taagan. Waliyajtanib ha ka dheeraada biyo alikhtisaara inuu gaabsado cala bacdi uu ku gaabsada biyo qofkii bacdi inuu ku gaabsado.
Waliyafcal ha fala bima qadamnaahu, waxa aan soo hormarinay, sidii aan soo hormarinay ha sameeyo, oo xoogaa qiradii idraaj ha ku sameeyo, maartay, isagoo tartiibna u akrinahayo. Waa kii xadiidka Muslimku ahaa, waxaa laga yaabay inay ciiddii iyo jumcadii, ilaa ciiddiina labadan suuradood sida soo socota waa uu akrinaya, inay kulmaan baa laga yaabay oo nebigu labadoodiiba uu akriyo, oo Sabixisba iyo Suurat Lkaashiya ciiddiina ku akriyo, salaadii jumcadiina uu ku akriyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda dee saas oo kale hadda un laga yaaba inay noqoto, soo maha? Hadda se waxaa dadkii loo akrinaya sunay noqonaysaa orda ka taga jumcadii. Way jirtaa axaadiista dee Abi Daawuudkii uu ku soo arooray oo nebigu yihi: "Qad istamaca fi yawmikum haadani, fi yawmikum hada ciidan." Maalintan waxaa ku kulmay buu yihi laba ciidood, macnaa jumcadiio dee ciidul usbuucii ah iyo ciiddii kale baa ku kulmay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii doonaya ha jumcaysa buu yihi, wa inaa mujamicuun bu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee xadiiskii caddaynaya nabigu inuusan ka tegin. Marka dee Imaam Shaaficiya waxay leeyihin xadiidkan sida la og yahay nabiga calayhi salatu wasalaam marka ciidda la tukanayo baadiyaha iyo cawaalidii Madiine iyo kulli baa laga imaanaya. Cawaalidana qaarkood waa kuwa axaadiisa leeyihin 8 mayl bay Madiine u jiray. Qofka saaka inta soo kalahay 8 mayl ama 7 mayl ama 6 mayl ama 5 mayl ka yimid oo ciiddii wax ka tukaday oo misna gurigiisa u noqday, uma sahlana inay misna halkan uu soo noqdo jumcadii. Marka waxaa lala khidaabahayaa buu leeyahay oo nebigu khidaabkiisa uu ku jahaysnaa waa dadka baadiyahaas iyo ka yimid oo abal geyb haddii xataa marka hore aan ciidu jiri lahayn ba jumcadu mise waajib ku noqoto inay magaaladii ka baxdo. Baa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadda baadiyaha lafta iyakoo xataa degan bay asxaabtu dee waxay danaynayeen khayrka iyo nebiga khudbadiisii alayhi salam inay ka qayb qaataan iyo wacdigiisii oo jumcadii la tukadaan. Baadiyahaas kuwa degan baa marar badan imaanaya oo kasoo qayb galaya salaadii jumcada. Cawaalidaas kuwa joogaa jumcadii aysan ka dhaafaynin. Laakiin maantay maadaama ay salaadii ciiddi ay u yimaadeen oo nebiga la tukadeen calayhi salaatu wasalaam, buu nebigu ikhtiyaar siiyey takfiif darteed in qofkii rabo baadiyihiisaas ku noqdana uu iska duhurkiisii meelihiisa iskaga tukado iyo gurigiisii, qofkii rabana uu maaragtay uu nebiga la jumcayso magaaladiisii inta iska sii joogo. Midi kale yeesha a qaar aimada kale waad ku arkaysaa, sida masalan Xanaabilad oo kale, laakin laftiisa Imaam Axmed iyo wuxuu leeyahy masaajidka la dayici mayo, waa in jumcadii horta lagu tukadaa oo imaamkii dadka uu yimaada iyo wax lamida uu tujiye oo tacdiil aan jumcadii lagu samaynin. Lakin aimadan jumhuurtaahu waxay leeyihiin ciiddu jumcadii mana ka kaafinayso, sunnana kama dhigi karto. Maxaa yeelay adilada kusoo aroortay leeyihiin. Midda kale axaadiistan hadda aan sheegaynay waxay leeyihiin kulli farsiiq kama mar iyo in qaar aimada iclaal ay ku sameeyaan nusuus marka u dhigmi karta maaha nusuusta. Dee qur-aankiiba jumcadii caddeeyey, idaa nudiya lisalaati min yawmi jumcati fascow. Axaadiis dee farihii ka badatay oo wada saxiixa baa waxay caddaysay jumcadii wujuubkeedii. Adilo marka u dhigmi karta ma ahan adiladan jumcadii waajibnimadeedii iyo tacyiinkeedii caddaynaysa. Marka iyadoo dee weliba dee tafsiirkaa kale Imaamu Shaafici iyo aimo badan ay leeyihiin tafsiirkana jira oo qolada khitaabkaan oo caamba hadda hala moodo hadalkan, laakiin caam ma ahan, waa hadal khusuus loola jeedo oo dadkii baadiyahaas iyo meelaha fogfog ka yimid baa lala hadlayo awal jumcadiisa waajibka ku ahayn. Hadda yaa inta 7 mayl aada misna ka yimaada oo noqda misna ka imaan kara misna ku noqon kara maanta ya halka mayl oo kale hadda qofka laga yaabo inuu roo yahay socodkiisu waa nusaac oo kale u lugeynaya. Wax sahlan marka ma aha yaa 7 mayl iyo qof ka imaanaya awaalilmadiina qof ka yimi ama meel laga yaabo inay ka shishayso, waa qof habeenkii soo dheelmaa markuu ciiddii wax ka tukanayo.
Marka waxaa lala hadlaya bay leeyihin waa dadkaas maaragtay meelaha fogfog ka imaanahayay ee ma aha reer Madiine leeyihiin. Wasunatu waxa weeye buu yihi an yaqra inuu akriya fi salaati lciidi fi ragcati lula suuratu Qaaf, wa fi thaniyatina suuratu Ikhtarabat isaaca bikamaaliha, wain shaaa hadduu doono Sabix isma rabbika laclaa wahal ataaka, fakilahuma saxiixu can rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Walyajtanib iliktisaara, ha ka dheeraada cala lbacdi uu ku gaabsado. Firi tan lafteeda waa sidii o kale ciidii suuratu Qaaf iyo Ikhtarab buu qofkii akri karaa. Laga yaaba haddii sida un dadkaan o kala dheeraystay amaba uusan aqoon iyo xifdigoodii uu dhibahayo labadan. Faslun wayaqra' uu akrinaya fi ragcati sunati subxi, wuxuu akrinayaa sunada subxiga labada ragcadood bacda alfaatixati fi lulaa qul ya ayuha alkaafiruun, wa fi thaniyati qul huwa allahu axad, wain shaa hadduu doonana fi lulaa wuxuu akrinayaa quluu aamana billahi wama unzila ilayna alaaya, wa fi thaniyatina qul ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Labadaas odood midna suurat lbaqara ku jirto, midna Al Cimraan ku jirto. Fakilahuma saxiixun min ficli rasuli lahi sal ly slam, nabiga ficilkiisa. Wayaqra' uu akrinaya fi sunati lmaqribi fi lula qul ya ayuha alkaafiruun, wa fi thaniyatina qul huwa allahu axad. Wayaqra'u bihima labada suura bu akrinaya iyadona fi ragcatay dawaafi wa ragcatay alistikaara, istikaarada labadeeda ragcadood. Wayaqra'u wuxuu akrinayaa man awtara ruuxii ku witrinahaya bihalaati ragcaatin fi ragcati lulaa wuxuu akrinaya Sabix isma rabbika alaclaa, wa fi thaniyatina qul ya ayuha alkaafiruun, wa fi thalithatina qul huwa allahu axad iyo walmucawatayn buu akrinaya. Faslun wayustaxabu waxaa la suneeyaa an yaqra'a inuu akriyo suurat alkahfi, inuu akriyo yowma aljumucati suurat lkahf, wa lixadiidi Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, xadiiskaasaa u daliilaya, wakayrihi baa leeyahay oo fiihi istixbaab alqirahaas kusoo arooray yowmaljumcaha la akrinayo. Qaala alimaamu Shaaficiyu wuxuu yihi raximah llahu fi lumi wuxuu ku yihi wayustaxabu waxaa la suneeya an yaqra'ahaa inuu akriyo suurat lkahfi eedane laylat aljumucati. Wadaliilu hadana waxa wey ma rawahu Abu Muxamed Adaramiyu biisnaadihi can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala nabigu wuxuu yihi man qara'a ruuxa akriya suurat alkahfi laylat aljumuca adaa lo waxa u iftiimaya min annuuri fi ma baynahu iyo bayna alcatiiqi, bayna albeyt alcatiiq, inta udhaxaysa isaga iyo bayt alcatiiqi. Xadiiskaas marka wuxuu kutusinayaa buu leeyahay labadaba inay xaalo ay sunno tahay. Dhowr sanad baa asaanida lagu wariyay ba qaar waxa laga sheegay, lakin marka dambe waa kan xaakimka uu leeyahay waa saxiix uu leeyahay, Imaamu Dahabina uu ku waafaqsan yahay. Lakin meel baa misla laskaga haysan doonayo mawquuf miya iyo marfuuc, oo raggi xufada aha wariyay nin kamid ahaa markaas wuxuu ka dhigay mawquuf. Inkastoo dee noocan oo kale xadiidka ah oo aan ijtihaadka iyo dakliga kulahayn qofkii saxaabiga aha hadduu sheego xaggii xukunkii uu marfuuc ka noqonayo, hadduusan ahayn qof qoladan ehlu kitaabkaa wax ka qaatay. Hadduu qofkaas yahay xaggii xukunkii marfuuc noqon mayo, oo waxaa laga yaabaa inuu wuxuu ehlu kitaabkii xaggaa ka maqlay ama Tawrad ama kusugnaa ama xukun kale aduu meel kale uu ka qaatay uu sheegayo. Lakin sida dee la ogyahay Abi Saciid Alkhudri iyo ma ahayn dee raggi asxaabta ahay oo dee qoladan ehlu kitaabka wax ka qaata ma uusan ahayn. Wadakara Daaramiyo ayadana wuu sheegay xadiisan buu sheegay fi istixbaabi qira'ati suurati Huud buu sheegay yowma aljumacati buu xadiis kale ku sheegay. Wa can Makxuul taabiciyi waxa laga aljaliil istixbaabu qira'ati suurati Ali Cimraan yowma aljumacati, taabicigaa weynna waxaa laga wariyey Makxuul in suurata Ali Cimraan qiradeedii. Faslun wayustaxabu waxaa la sunaya aliktaaru min tilaawati aayat alkursiyi fi jamiici lmawaadin, amaakinta dhammaantood xilli kasta inuu aayatulkursiga tilaawadeeda uu badiyo. Wa an yaqra'a inuu akriyo kula laylatin idaa awaa ilaa firaashihi, markuu u dunmo, marka uu seexan rabo qofki uu akriyo. Waa kii dee xadiidkii saxiixa uu kusoo arooray inaan qofka akriyo wax shaydaanka uusan usoo dhawaaneyn. Wa an yaqra'a inuu akriyo mucawatayn, inuu akriyo mucawateynkii suurat lfalaq iyo suurat nnaas caqiba kuli salaatin, salaad la arka ciribteedii. Faqad saxa waxaa ansaxay can Cuqbata bni Caamir radiallahu canhu qaala inuu yihi Amana rasuulullahi baa amray sala allahu alay wasalam an aqra in akriyo almucawatayni bale dubura kuli salaatin. Rawahu Abu Dawud baa wariye, watirmidi wanasaa-iy, waqaala Tirmidiy wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiixun buu yihi. Sidoo kale iyo suurat ikhlaaskiina way kusoo arooreen axaadiistii, saddexdaba wuu akrinaya, weliba maqribkii iyo subxigii labadan waxaa saddex saddex baa uu ka dhigaya qofkii. Yustaxabu waxaa la sameya an yaqra inuu akriyo cinda nawmi aayat alkursiy, inuu akriyo, an yaqra inuu akriyo cinda nawmi aayat alkursiy u akriyo, waqul huwa allahu axad walmucawatayn wa aakhira suurati albaqara, suurat albaqara awaakhirteedii. Fahada mima yuhtamu lahu, waa waxa loo murgo qofkii de inuu qasad weyn siiyey ictina wayataakadu u adkaanaya alictinaa bihi in loo qasto. Faqad habata fiihi waxaa ku sugnaaday madkuurkaas axaadiisun saxiixatu bale. Fa fi saxiixayni waxaa kusugnaa can Abi Mascuud Albadriy radi allahu canhu ana rasuul lahi sala la alay slam qaala inuu yihi: alaayataani min akhiri suurati albaqara man qara'ahumaa ruuxii akriya wa aamana rasul iyo ayadda laa yukalifu llah fi laylatin kafataahu, way kaafinhayaan. Qaala jamacatu min ahli cilmi waxay yihahdeen bi kafataahu can qiyaami leyli bay ka kaafinayaan. Wa qaala aakharuuna waxay yihahdeen kafataahu waxay ka kaafinayaan almakruha fi leylati, wixii makruha. Wa can Caaishata radi allahu canha waxaa laga wariya ana nabiy sala la alay slam kaana inuu ahaa kula leylati yaqra'u mid akriya qul huwa allahu axad walmucawatayn. Waqad qadamnahu, waan soo hormarinay fi fasli nafsi bilqur'aani, tufitaanka qur'aanka lagu tufay fasalka insha waa kasi noogu soo hormaray. Oo de waxaa sunaa qofku inta gacmihiisi ku tufo inuu jirkiisi iyo uu mariyo inta gacmihiisi gaari karaan. Warawa Ibn Abi Daawud wuxuu wariyay biisnaadi can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ma kuntu ma ihibiye araa axada axad mid arkaya yacqilu baa le wax garanaya dakhala galay fi lislaami yanaamu seexanahaya. Araadaas hadda wuxuu la jeeda manaa ma kuntu araa manaa aduna umalaymayo axadan yacqilu wax garanaya dakhala fi lislaami yanaamu xataa yaqra'a aayat alkursiy. Manaa sawaabka iyo fadiilada ku sugan ma malaynayo bi qof islaamnimadii soo galay waxna garanahayo wax fahmaya isagoo akrin inuu seexanayo bisi Cali. Wa can Caliyin radi allahu canhu ayadana qaala wuxuu yihi: ma kuntu ma ihi buu yiri ora baleeyahay ama ana adunu axadan umalaynahay yacqilu garanahayo yanaamu inuu seexanayo qabla an yaqra intuu akriyo baleeyahay intuusan akrin alaayaati halaati alawaakhir min suurati albaqara. Isnaaduhu saxiixan weeye calaa shardi lbukhaariyi wa Muslimin. Marka hadda wuxuu dee jamacaas waa kuwa aimadu yidhaahda waxaa kaloo sunaa in lagu daro lilahi ma fi samaawaati saddexdaas aayadood. Maxaa yeelay bacdul axaadiis baa waxay ku soo aroortay meesha hadda noo soo hormartay al aayataani in jamac la cabiray, si jamacii marka u xaqiiqoobo saddexdiiba marka inuu akriyo. Wa can Cuqbata bni Camir radi allahu canhu qaala wuxuu qaala li rasuul ba wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa tamur kumari maysa bika adiga hadalka nafyiga wabacnaa nahyi kale yaysan kumarin bika adiga laylatun ilaa qara'ta waad akrinaysaa fiiha qul huwa allahu axad walmucawatayn. Fama atad calaya maysan imaan laylatun ilaa wa ana aqra'uhuna biy ana waan akrinayay, habeen kasta oo soo mara waan akrinayay bu. Ragga asxaabta qofna ma uusan doonayn xaalad Nebi Maxamed uu ku ogaa calayhi salaatu wasalaam inuu un wax khayra kusii dara maahane intuu ku ogaa inuu wax ka nusqaamiyo agtooda geerida kala fududay. Wacan Ibrahim Nakaci qaala wuxuu yihi: kaanuu waxay ahaayeen yastaxibuuna bale kuwii jecel an yaqra' inay akriyaan haulaai suwari suuradahan fi kuli leylati halaata maraatin qul huwa allahu axad walmucawatayn. Isnaadu saxiix calaa shardi Muslim. Wa can Ibrahim aydan kaanuu waxay ahayen yucallimuunahum kuwii bara dadkii bay barahayeen idaa aawo markay u dumaan ilaa furushim firaashyaalkooda an yaqra' inay akriyaan almucawatayn. Dadkii ehelkooda ahay iyo awlaadoodii iyo kulli ayay ku tacliiminayeen. Faslun wayustaxabu waxaa la sunay an yaqra' inuu akriyo ida stayqada min anawmi hurdada markuu kasoo kaco kula laylatin aakhira Ali Cimraan inuu akriyo min qawlihi le laga bilaabo tacaala ina fi khalqi samaawaati walard. Ya sheekh, ha waa runta sheekh. Wacan Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariya kaana nebi waxa ahaa bay tiri Caaisha laa yanaamu midaa seexan xataa yaqra'a ilaa uu akriyo azumar, suurat Zumar ilaa uu akriyo iyo wa Bani Israa'iila. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Hadda dee imaamku uu soo gaabiyey adkaarka oo kale markaad aragtiin kitaabkiisa suwar badan buu kusii daraya uusa haddaba sidoo kale suuradahan musabixooyinka.
Inuu nebigu akri jiray calayhi salaatu wasalaam, dee nebigiiba kasoo aroortay. Sidoo kale suuratu Dukhaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam akri jiray. Faslun. Wayustaxabu an yaqra ida stayqada min anawmi kula leylatin aakhira Ali Cimraan inuu akriyo, oo min qawlihi tacala laga bilaabo ina fi khalqi samaawaati walard ila aakhiriha, suuradda aakhirkeedii. Faqad habata fi saxiixayn, waxaa kusugnaaday ana rasuul lahi sala alay slam kaana yaqra'u khawaatima Ali Cimraan ida stayqada, manaa ida intabaha min annoom, markii hurdada nebigu uu kasoo kaca alayhi salaatu wasalaam. Faslun fi ma yaqra'u cinda almariid, qofka jiran agtiisa wuxuu ku akrinayo. Yustaxabu waxaa la sunay an yaqra inuu akriyo cinda almariidi bilfaatixati inuu ku akriyo, wa liqawlihi sala allahu alay slam fi lxadiisi saxiixi bu wuxuu ku yiri fi hada faatixada sheegan: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, anahaa ruqyatun inay tahay. Abi Saciid Alkhudri iyo raggii asxaabtahay da israacay wey, waa tii inta qolo ay ku hoydeen, qoladii ay ka seexato martiqaadi diiday. Ninkii odaga u ah waa kii la qaniinay oo yidhahdeen: war wax kasta ku daynay, wax dawaa ma haysiin. Abi Saciid Alkhudri ba haa, anaa ku tufaya waana raysanaya, laakin ila heshii. Waxay kutusinaysaa dee makaanada dee faatixadu sida agtida qur'aanka o dhan sida ugu weynaa iyo dee suurat lfaatixa khaasatan. Marka ku tufayo 30-ka ariga kasoo kaxaysta ya saxaabi kale waaba kii 100 bu asagu helayba, Daawudka 100 neef oo ariga waa kii dee nabigu u yihi calayhi salaatu wasalaam. Wayustaxabu waxaa kaloo la suneeya an yaqra'a cindahu inuu ku akriyo qul huwa allahu axad waqul acuudu birabi lfalaq waqul acuudu birabi nnaas, maca nafsi lala qabo asagoo kutu maratay xoogaa kutufaya filyadayn, laba gacmood bu dee kutufaya, ma ogtahay? Markaasuu dee qofkii xanuunsanaa iyo wuu ku masaxaya. Faqad sabata dalika fi saxiixayn balehay yan, laakin loo qaadan gabar ajnabiya iyo maaragtay yan gacmaha la saari halkaas la aadin ya tufitaankaa maarata kore keliya lagu gaabsan. Khaliiftinimadu marmar bay meelo badan gelaysaa, mogta khataraad ah ya oo dee xukunkii sharciga aada uga hor imaanaya. Faqad sabata dalika fi saxiixayn min ficli rasuli lahi sala la alay slam, waqad taqadama bayanu fi fasli nafsi bale fi akhiri lbaabi aladi qabla hada. Wacan Dalxata bn Musarif waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: kaana shanu wuxuu ahay yuqaalu in lagu qowlo ina almariida ida quri'a cindahu, markii lagu akriyo alqur'aanu lagu akriyo, wajada wuu helaya lidalika midkaas khifatan fudayd qur'aanka marki lagu akriyo. Fadakaltu waan u galay bu yihi, calaa Khaysamata baan u galay buu yihi taabiciga, wahuwa mariidu, isagoo xanuunsan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: inii araaka, waan ku arkaya, alyawma saalixan, inaad maaragtay maanta wanaagsan tahay. Qaala, faqaala wuxuu yihi: inahu quri'a, waa lagu akriyay, cindii agtida alqur'aan baa laygu akriyay bu saalixan. Idinka muxuu yidhi ya sheekh? Daaxikan sabiya ha anaa kolleyta waxa uu kaga xikay inuu xoogaa xaaladiisa fududahay ya awal isagoo xaaladiisu liyata uu ka tegey. Marka wuxuu quri'a cindii alqur'aan baa laygu akriyay bu yii, qur'aankii ayaa laygu akriyay buu yidhi. Ibn Xajarka oo kale markaad aragtid iyo asaro badan buu soo naqlinaya oo qaarkood uu leeyahay waa saxiix, dee dadkii taabiciinta ahaa iyo xataa rag asxaabtii kamida iyo laga soo naqlinahayo oo qofka marka qur'aanka lagu akrinahayo iyo inuu dee ku maratay ku caafimaadahayo. Marka waxay kutusinaysaa inay dee jiri jirtay qur'aanka oo la isku akhriyo. Warawa alkhadib albaghdadiy, wuxuu wariyay Abubakr Albaghdadiy ba leeyahay raximah llahu biisnaadihi ba leeyahay ana Rabandiya ba leeyahay, caalimkii weynaaye Ramadi muxadiska ah radiallahu canhu, kaana wuxua ida shtakaa, markuu sheegto shay-an uu ka sheegto ama shay acdaadiisa kamida ha noqdo ama shay xanuun kamida ha qabtee, qaala wuxuu ku qowliyay: hatu asxaab alxadiis, war asxaab alxadiiska la kaalaya buu dhihi jiray. Fa idaa xadaruu, markay soo xaadiraan, qaala wuxuu ku qolay: iqra'u calaya alxadiisa, war xadiiska igu dul akriyo. Fa haada midkaan fi lxadiisi wey, falqur'aanu awlaa bi ya xadiiska nabiga laftiisa calayhi salaatu wasalaam siya barakadiisi ya ii keenu dhihi jiray ahluxadiiska, bal xadiiska ha akriyeen. Hadday qur'aankii umalaynaysaa. Waagii hore qolooyin badan oo diidi jiray iyo qur'aan akriskaas iyo dadka qaar ku ceebay jiray, hadda waxaaba arkaysaa xirfado iyo mihnadaabaa laga dhigtay oo leebala loo kala samaystay. Hadda Xamar iyo haddaad tagtid waad yaabaysaayo, meesha waxaa arkaysaa mid qur'aanka wax ku tufa ku bogsa meel saddex guri ama afar guri markaad dhaaftid ba Boorar iyaaba ku dhegan oo loo samaystay oo maaragtay nadaamyo iyo. Faslun fi ma yuqra'u cinda almeyt, meydka agtiisa wixii lagu akrinaya. Qaala alculamaa waxay yidhaha min asxaabina iyo wakayrihim, yustaxabu waxaa la suneeyaa an yaqra'a cindahu Yaasin inuu ku akriyo, wa lixadiisi Macqil ibnu Yasaar radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala inuu yihi: iqra'uu Yaasin calaa mawtaakum. Rawahu Abu Dawud wanasaa-iyu fi camal yawmi waleyla wa Ibnu Maaja biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu ku wariyey, sanadkaas waa daciif bu leyahy. Warawaa Mujaalidun wuxuu wariyay can Shacbiyi qaala wuxuu kanat ilansaar waxay idaa xadaruu markay soo xaadiraan qara-u way akrinahayeen cinda almeyti suurat albaqarati. Wa Mujaaliduna daciifun wey, wallahu aclam. Isaga laftiisu waa daciif, laakin asara kale buu soo naqlinayay oo rag asxaabtii kamida inay noocaan sameeyeen, waa kii Ibnu Xajarka laftiisa uu soo naqlinayay. Imaamu Axmed baa wuxuu leeyahay inta tegey oo qabri soo ziyaartayba wuxuu ku arkay qof Qur'aan ku akrinaya. Markaasuu yiri bu sooma aroori arrintaan hoos kaga tag meesha. Nin raggii mashaayikhda ahay oo kamida la socday baa wuxuu yihi: yaa ustaad, ka waran hebel buu yihi, waa siqa buu yihi, hebel ka waran, waa siqa hebel. Markii saxaabiga Cabdullahi bin Cumar inuu hawan umalaynaya baa saatan sameeyey buu yihi oo qur'aankii markaan dhintay saa qur'aanka laygu akri. Markaasuu yiri: orda ku noqdo oo usheegay qur'aankiisa ha iska wata, ninkaan meesha hadda ka cayrin tegay, ya orda usheegayo qur'aanka ha iska akrisiyo ha wata. Albaabu taasic, maxaa yeele qur'aankii mar hadduu qofkii noolaa uu anfacayo inta lagu akriyey, kii maydka ahana waaba kaga sii baahi badan yahay, soomaha? Waa anfacaya. Mida kale waxaa la ogyahay qur'aanka meesha lagu akrinayo raxmadii baa kusoo degaysa qofkan. Xataa haddaadan ula liisan inta qabri iska istaagtid ama agtiisa aad qur'aan ku akrisanaysin, raxmadii waa asiibaysa. Hadaba loo digaya hadda qofkan wixiisii. Bal Imaam Axmed baabkan waasac buuba u arkaaba, qofku camal kasta oo uu sameeye buu leeyahy, qur'aan keliyaba iskaba dhaaf. Imaam Axmed waa arkay salaada uu tukaday sawaabkeeda hadduu u yeelo qofkaas Ilahay waa siinaya bu leyahy. Bes ayi shay camal ah isagaa qofkan camalkaas sameeyuu leeyahy, isagaa kasbaday, hadduu qofkan u yeelo qofkan sawaabkii waa helayaa bu. Imaamu Subki laftiisa waxaad arkaysaa masaa'il badan saas oo kale dhinacaas marka la fiiriyo Imaam Axmed iyo uga waafaqsan yahay oo laleeyahay xataa Imaam Subki bacdu aqaaribi bu salaad ka tukaday lagu lahaa ya. Albaab taasic, baabka sagaalaad, fi kitaabati lqur'aani, qur'aankii loo qoro iyo wa ikraami lmusxaf, musxafkii oo la karaameeyo, qur'aanka qoritaankiisa. Iclaam ogow bi ana alqur'aan alcaziiza kana mu'alafan buu ahaa buu yihi fi zamani nabiy sala allahu alayhi wasalama calaa ma huwa sida uu yahay fi lmasaaxif alyawm, sida uu maanta uu yahay buu iskugu duno. Walaakin lam yakun ma uusan ahayn bi Imaam Nawawi majmuucan mid la jamciyey fi musxafin, hal musxaf laguma aruurin. Bal kaana wuxuu ahaa bu yihi maxfuudan mid la xifdiyey fi suduuri rijaal, ragga xabadkoodii baa lagu xifdiyey. Fa kaana waxay ahaayeen dawaa'ifu balehe gabalyaal oo min asaxaabati, asxaabtii nebiga kiraabtana kamida, yaxfaduunahu kuwa xifdiyahu qur'aankii kullahu dhammaantii way xifdinahayeen. Wa dawaa'ifuna yaxfaduuna way xifdinayeen abcaadan qaybo ama gabalyaal oo minhu min alqur'aani kamid ah. Falama kaana markuu ahday fi zamani Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhu, waktigii Abubakar, marar badan marka dee waxaaba arkaysaaba waxay leeyihiin aimada waa artay markii nebiga salaadiisii laisku fiiriyay calayhi salaatu wasalaam xilligii hore, marar badan waxaa arkaysaa inuu nebigu salaada aada u dheereynayo. Xilliyadii dambe oo dadkii batay oo jamcii soo batay oo islaamkii uu faafay oo qur'aankii in badan dad badan ay qaateen, tirada waa marka nebigu aada u fududeeyey calayhi salaatu wasalaam oo intii hore wax badan laga bedelay. Markii hore laba xikmadoodba waa ku jirtay.
Dadka horta dad aada u fara badan aan ahayn oo dheeraynta laftoodii danaynayay iyo tacliimi qur'aankii oo meesha ku jiray, dadkaasoo dee quluubtoodu saafi iska ah. Suuraddan hadduu maanta salaada uu nebigu ku akriyo, si kastaba ha u dheeraato, Nabiga afkiisa bay tiri markuu khudbadii ku akrinayay. Ka waran suuraddii o dhan khudbadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka xafida. Ka waran quluubtoodana dee nadiif ahayd. Hadda waaba hal buuxsanto meel wax looga shubaba, haddaan waxaan laga daadin ay adag tahay. Falama kana markuu ahaaday fi zamani Abi Bakr Asidiq radi allahu canhu waqutila la dilay kathiirun in fara badan oo min xamalati lqur'aani kamid a, khaafa Abubakar wuxuu ka cabsaday mawtahu iyo waاkhtilaafa man bacdahum, qolada ka dambaysa inay iskhilaafaan fiihi fi lqur'aan. Weliba dee xadiidkii Muslimkii ay wariyeen sida uu caddaynayey, Abubakar qofka fikradda ku dhaliyay waa Sayidina Cumar. Markii dagaalkii Yamaama uu dhacay oo Khaalid bin Walid hogaaminayay, waa kii la ogyahay rag aad u fara badan oo quraadii kamid ah dagaalkaa ku martay. Markuu dee Sayid Cumar arkay dagaalkiina uusan sii joogsanayn, oo markuu asxaabu riddo uu ka faaruqay Khaalid oo Yamaamo uu la ogyahay oo xoogaa maalmo uu ku nastay ayaama uu joogay, sidii ciidankii dhaawaca ahaa iyo raggii ba'ay oo meeshaas aad ka ugu dhaawacmay oo dagaal dee dhibaato badan ahaa, jareexadoodii iyo bal dadkii say ugu raystaan oo ugu bogsoodaan, waa kii Khaalid uu meesha ayaan ku nagaaday. Walow gabar ka guursaday Abubakar baa loo sheegay, gabar buu guursaday, waraaq buu soo qoray. Markaasuu ninkii saxaabiga usoo dhiibay wuxuu yidhi, fiiri waxa uu samaynaya markay waraaqdaadi u tagto. Markaasuu wuxuu yidhi, Khaalidow, waa iska guursanaysaa buu yidhi, oo adduunyaaba uxasishay buu yidhi, 3000 oo ciidankaagi kamid a baana saarigoodii ku sugayaa inaad u aarsatid oo lagaa dilay. Haddaad fadhisana istaag bal, haddaad istaagsan taga socaali gal Ciraaq baa soco. Markuu waraaqdii akriyey, taladan lafteeda waxa wax ku lahaa Sayid Cumar. Markuu waraaqdii akriyey buu yidhi, alla waa kii bidaarta lahaa taladiisii buu yiri, bas waa lais yaqaana Sayid Cumar waa igu musbaaray bu hadda Abubakar buu yiri, ciidankina waa la dhaqaaqay. Marka Sayid Cumar wuxuu dareemay hadda raggii ku halkan ku go'ay, haddana Ciraaq baa intii kale loo diray oo kasii dhib badan. Maalin kasta sida tan bay u dhamaanahayaan dadkii. Markaasu wuxuu yihi Abubakar, oo qur'aankan aan jamcino. Markaasu waa kii Abubakar uu ku yiri, ma waxaad leedahay waxaan Nebi Maxamed samayn ba aniga hadda maanta igula talinaysaa bu? War waa khayr bu, raggii waa baaba'ay bu quraada ahaa, inta baaqigaana hadeer dagaalkiiba u dirtay buu yiri. La ogaado wadaadada inaan meesha la iska fadhi jirin oo islaamaha badarka aan lala cuni jir. Asxaabta nabiga yaa ka culumay kuwa ragga saas u le-aanhaye oo waxooda difaacanahaye. Abubakar marka taladii buu la qaatay, wuu arkay inay sawaab tahay arrintii Sayid Cumar, marka wuu la qaatay. Ilaa haddii raggan oo ay baaba-aan dee qur'aanka u yahay, hadhowta waxaa isku imaanaysaa in la isku khilaafo, saatan u ahaa iyo saatan u ahaa iyo maaragtay. Fastashaara saxaabata bay ka shawr dalba Abubakar markaa raggii kale u yeeray fi jamcihi ba leeyahy fi musxafin, fa ashaaruu bidalika, iyakuna waa la qaateen. Fakatabahu waa qoray, fi musxafin buu ku qoray. Waa kii dee Zayd soo qoray yiri, Zayd ibnu Thaabit, oo uu lahaa inay buur qaad yidhahdaan baa iiga sahlanaan lahayd hawsha ay direen adeegeeda. Wajacalahu wuuna yeelay Abubakar fi beyti Xafsata um lmuminiina radi allahu canha, Xafsa u dhiibay jaamacaas. Falama kana fi zamani Cuthmaan markuu ahaaday radia allahu canhu wantashara alislaamu uu faafay, khaafa Cuthmaan wuxuu ka cabsaday wuquuca alikhtilaaf almu'adii gaarsinaya ilaa tayrka shay shay In laga tago oo min alqur'aani aw ziyaadati fiihi, in la ziyaadiyo, lagu ziyaadiyo. Weliba Sayid Cusmaan laftiisa, sidaa Abubakar hadda uu ugu dhaliyey Cumar, waxaa ku dhaliyey Xudayfa binu Yaman. Xudayfa binu Yaman baa ku dhaliyey, oo Xudayfoo dagaaladii ka soo noqday baa wuxuu u sheegay qiso dhacday raggii ciidanka dhexdiisi, oo qur-aankiina saa mid akriyey, mid kale qira akriyey, mid kale akriyey, khilaaf weyn uu ka yimi. Xudayfa ninka saxaabiga cajiibkaabuu ahaa. Si Cusmaan buu soo beegsaday, u yimid, wuxuu yihi: "Haddaadan maanta arrintan wax ka qaban bu Islam waa kala tegin." Weliba waa ka kula teliyey wax allaalo waxa masaaxif oo kale o dhanna aruuri. Ilaa rag asxaabtii kamid ah baa qaar waxay sameeyeen qur-aankii o dhan bay qorteen, si Cabdullahi bin Mascuud oo kale. Qaarna un suwarka iyo qaybaha ay ka baqayaan inay hilmaamaan bay qorteen. Ragga qaar marka qirooyinkoodii waxaa ku jira qiraa'aad mansuukha ee waktigii hore la akri jira. Isagu dee naskigan dambe qofkaan laba kulmin, oo waxaaba laga yaaba marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sida tan uu akriyey ama naskigan inuu ka maqnaa isagu oo meelo kale usa soo gaar, sidiisi hore isagu iska haysta. Taasaa marka halkaasaa khilaafu ka imaanayay. Sayid Cusmaan arrintii Xudayfa marka wuu qaatay. Fanasakha, wuu soo qoray bale min dalika almajmuuc, midkaa la jamciyey buu kasoo guuray, aladi kaasoo cinda Xafsata ahday, alati kaasoo ijmacat isaxaabatu calayhi ay ku ijmacday, masaaxifa buu ka qoray. Fanasakha, wuu qoray, min dalika almajmuuci masaaxif, dhowr musxaf ayuu kasoo qoray. Weliba inta Xafsa u diray buu iisoo dhiib buu yii, waana ballan waa kuusoo celinayaa buu yii. Markii qoraalkii laga sameeyey, marka hadda Sayid Cusmaan qoraalkan loo nisbaynayo waa guurintan dambe asagu mooyaane, qoraalkii hore shuqul kuma lahayn. Waa kaa dee mushrifka ay ka ahaayeen Sayid Abubakar iyo Cumar iyo ay ka ahaayeen, Zaydna uu qorahay, laakiin midkan dambe guurintii iyo naqligiiba isagu leeyahay. Waana u celiyey Xafsa kitaabkii. Wabacatha biha, wuu u diray, ila lbuldaani buu u diray. Wa amara, wuxuu kaloo amray, biitlaafi maa khaalafaha, wax allaa wixii khilaafsan qoraalkaas in la talfiyo, la baabi'iyo. Wa kana ficlu hada, wuxuuna ahaa biitifaaqin oo minhu ka ahaaday Sayid Cusmaan iyo wa min Caliy bni Abi Talib iyo wasaa'iri saxaabati iyo wagayrihim radi allahu canhu. Saasay ku ilaa haddii dadkii qoraaladii hore layaha loo daayo, qofka kii mansuuqa ahaa wata, mansuukiibuu ardadiisii barahaya, looma day kara. Marka waa meesha dhibaatada looga baqahayaba, saas u amray in la talfiyo, la baabi'iyo. Waa marka leeyahay Sayid Cusmaan wuu gubay ogow. Maxaa waxay leeyahay xikmadda ku jirtay, hadduu markaa isaga uu meel geli lahaa, qofkii laga soo qaado inta meel la qoday laga geli, hadduu lasoo baxana oo horey u qaato. Cabdullahi bin Mascuud buu ahaa, dee la ogyahay saxaabiga jiilka, ninkii lahaa war qofkii qarsan kara ha qarsa buyi. Markuu maqlay Sayid Cusmaan waa gubaya, maxaad umalaynaysaa raggii ka yar yaraa? Laakin dee dadkaas waxay ahaayeen dad aan qofka dee amiirkaah oo dee raggan waaweyn oo asxaabtii iyo ah iyo amarkooda aan garab mari karin. Markuu amarkaa uu ku bixiyey, amarkii qof kasta waa arkay inay waajib ku tahay oo layaha la talfiyo, wax dambe oo lahay kaa lama, qof kasta ha soo dhiibo waxa uu hay oo qoraal ah, qoraalkaasna ha raacdo qoray. Sidii baa markaa lagu ijmac. Wainama lam yajmachu annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu ma uusan jamcin. Waxaa cajiib ah, mid baan waa Nairobidaa joognay baan waxaa idhi: "War masaajidkan maxaa looga tegay aadaankii hore?" Markaasuu yii: "Sayid Cusmaan baa aadaanka hore oo jumcada bilaabay," buu yiri, "waana arrin bidcaa," bu yiri. Waa mid Soomaali haye oo misxafkan ma Nebi Maxamed baa kuu qoray? Marka misxafkan soo shay bidcaa maha ya xaggii luqadii, so wax un bidcaa maha. Ilaa xataa markii Ibn Xajarkii ay xadeyrhayeen maxay yidhahdeen? Cizuddin ibn Cabdisalaam muxuu yihi? Kulu ma lam yuchad fi casr, bidcadii bay soo gelaysa. Ibn Xajarna muxuu yihi? Ficlu ma lam yakun fi casri, waa soo gelaysa.
Cumar buu ahaa wixii lahaa nicmat albidcatu haadi. Waa Cabdullaahi bin Cumar wixii lahaa salaatu duxada. Dee asagu salaatu duxada nebiga kama arag calayhi salaatu wasalaam, dadkoo tukanaya, laakin muxuu og yahay? Asalaatu khayru mawduucin, faman shaaa falyastaktir waman shaaa falyastaqir. Wax la dejiyo salaadii baa ugu khayr badan. Markaasuu yihi waa bidcuu yidhi, bidcada ay la imaanayaan ayadaa ugu khayr badan. Waa amaanaya, maxaa yele salaad bay dadkii tukanay, isaguse dee markaa nebiga kama arag Cabdullaahi ibn Cumar maan, laakin salaatu duxada inaa nebiga laga arago de asxaab badan baa warisay, laakin saxaabiga jeli karaa nebigoo dee sida la ogyahay salaatu duxada ma uusan daa'imin, isagu dee un cilmigiisiibuu ka hadlay. So marka bidca maha. Halkee baa jaamaca laga keenay maanta haddii la yihahdo kulli waxaan hala aruuriyo, haddii la yihahdo halkee baa maanta laga keeni lahaa diin? Waxayse dee dadka ogeyn, war asxaabtii Nebi Maxamed iyo haddii laga leexdo halkee kaloo Nebi Maxamed ka geli karna? Asxaabtii Nebi Maxamed iskaba dhaaf, haddeer mucalimiintii qur'aanka nay barto oomaa nool ahba sii muuqata iyo mashaaikhdii haddii garab laga maro halkee baan ka geli karnaa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam? Ma jirto meel laga geli kara, ma lama arko. Ilaa adiga waxyi kuguma soo degin, Nebi Maxamedna kulama hadlinoo saxaabi ma tihi. Waxaa kaloo ka daran, a'imadii islaamka o dhan baa la dacninaya. War haddii islaamkii o dhan la dacniyo, halkee baana ku dhaqaaqi karnaa? Mid Soomaaliya Nairobida sameyn ka istaagay masaajid, anigu wadadan marayay, khudbada bilowgeedii baan maqlay hadalkiisi. Wuxuu yihi khudbadan waxaan uga hadlayaa mid haddaan magacaabaya dadkaa in badan baa aqoon leh. Khudbadan waxaan uga hadlayaa buu yidhi afartii imaam gafifyaalkoodii akhdaa'doodii ya baan uga hadlahayaa buu yidhi. Hadday dad iska mukhdiina dee ay hayeen, halkee dambe la raacaya haddii iyakii la xaaqay oo kuwii talaamiidooda ahna iyakii o kale ay noqdaan, meel loo dhaqaaqa lama arko. Wainama lam yajmachu nabiyu sala allahu alayhi wasalama, qur'aanka ma uusan jamcin buu yihi nebigu fi misxafin waaxidin buu yihi. Waa lima kaana yatawaqacu, wuxuu shinsanayay oo min ziyaadati ziyaadadiisa iyo wanasbi bacdi lmatluwi, midka la akrinaya bacdi kamida in la nasakho, sidaasuusan nebigu uusan qoraal uusan ugu jamcin. Walam yazal dalika tawaqucu, tawaqucaas iyo shinsasadaasuna ma zuulin ilaa wafaatihi sal ly slam, nebigu ula uga geeriyooday. Falama Aamina Abubakr, markuu aamin noqday wasaa'iru saxaabati dalika tawaquca, shinsigaas ma jiro. Dabardii Nebi Maxamed wafaada ma qur'aan dambaa soo degay? Waqtada maslaxatu ay keentay jamcu baa la facaluuhu, jamci bay faleen radia allahu canhu. Waktulifa, waa la isku khilaafay fi cadad lmasaaxif alati bacasa biha Cusmaan uu diray. Faqaala imaamu Abu Camrin Addani, wuxuu yihi Abu Camrin Addani, raggii dee quraada ahaay oo aada cilmigan mubarisiinta ugu ahaa, Ibnu Mujaahidka shalay aan soo maraynay ka qaaday. Sidoo kale Ibnu Mujaahid ragga xagga qiraada ka qaaday waxaa kamid ahaa xaafidkii weynada Daaraqudni, talaamidiisa kamid ah ka qaata qiraadka. Akthar culamaai waxay ku socdeen bi ana calaa ana Cusmaan kataba inuu qoray biarbaca nusakin bi, fabacatha wuu diray ila lbasrati ixdaahuna buu u diray Basra, wa ila lkufati ukra, wa ila Shaami ukra, waxtabasa cindaha ukrana wuu xabis. Labadan dee magaalo waxaa labada loogu kala diray iyakoo dee weliba waa labadii buldaan islaamiya wey. Hadda Basra iyo Kuufa iyo Baqdaad, iyo Baqdaad maba dhaweynba. Abi Jacfar Almansuur baa caasimad u dhistay qoladan Cusmaan Cabaasiyiinta ahaa, koodii labaad ahaa. Markuu Kuufa xooga ka baqay bu halkan caasimad ahaan u dhistay. Labadaana waa dee asxaabtii baa dhistay Kuufa iyo Basra, midna waa kii Sacad bin Abi Waqaas, midna Cutbata bin Ghazwan. Ciidamada markaa wax allaala dhulalkaa ka dambeeya oo dhan ku jahaysan labada meelood baa laga kala xukumi jiray. Ciraaqeen waa kuwa waagi hore la dhihi jiray sida Iran, Afghanistan, dhulalkan dhanoo maa waraa nahri la dhihi jiray oo hadda dhulkan Uzbekistan iyo dawladaha faraha badan oo hadda shan iyo lix iyo maqa waxay yihiin midowga Soviet ka go- wada islaamka ah, dhulkaas ay deganaayeen Dhulkii Samarkanda iyo Bukhaara iyo dhulkii noocaas ahaay o dhan, wax allaala waxa ciidanka halkaa ku jahaysan oo dhan labadan magaalo laga kala xukumi jiray. Midna waa Sacad bin Abi Waqaas uu haysan jiray, midna Cutbata bin Qazawan. Markii dambena Abu Musa Alashcari loo dhiibay oo ilaa xilli dheer isagoo haya Abu Musa Alashcari, waaba kii difay Cusmaan la dilay. Marka ciidamadii aad u fara badan iyo labaduba saldhig waaweyn bay islaamka u ahaayeen. Saasaa labadaas beled iyagoo iskuna dhow baa midba kitaab gooniya ugu diray. Wayla Shaamin ukra bale wax tabasa cindahu ukraa bu ku xabisay. Waqaala Abu Xaatim wuxuu asijaniyu kataba Cusmaan wuu qoray sabcata masaaxifa, bacatha wuu diray waaxidan ilaa Maka, wa aakharna ila Sham, wa aakhara ila Alyaman, wa aakhara ila Albaxrain, wa aakhara ila Albasra, wa aakhara ila Alkufa, waxabasa bilmadinati waaxidan. Hada mukhtasaru ma yatacalaqu, waxay ku tacalaq weye biawali jamci lmusxafi, wa fiihi axaadiisun kasiiratun fi saxiixi ayaa ku sugan. Wa fi lmusxafi bi halaati luqaatin baa kusugan. Markaa kabacdi qolo kasta dee musxafkii loo diray bay kasii naqliyeen oo ay ka badsadeen, gacantaa dee lagu qoranayo. Halaatu luqaatin bidamu lmiimi iyo wa kasriha iyo wa fatxiha, misxaf iyo musxaf iyo masxaf. Fadamu iyo wakasru mashhuuratan, walfatxu dakaraha Abu Jacfar Annaxaas baa sheegay iyo wakayruhu baa sheegay. Faslun. Haddii xadiidka nebiga la qori lahaa calayhi salaatu wasalaam waktiga asxaabta, sidaa qur'aanka oo kaleu maanta maqbuul ahaa lahaa, maqbuul ba cilmulxadiidka faraha badan oo lagu baaba'ay iyo loo baahdeen in badan oo kamid ahe mogta qaybo kamida waa loo baahnaa lahaa, oo sida waxa mukhtalifulxadiidka oo kale iyo anwaac kamida waa loo baahan lahaa, iyo naasikulxadiidka iyo mansuuka iyo waxyaala noocaasa. Laakin waxa loo baahan lahaa waa wax un laba iyo saddex iyo wax un nooc. Dee anwaacdan hadda farihii ka badatay oo 60 iyo samtiga gaaraysa dhowr xabaa looga baahan lahaa. Sayid Cumar baa mar waxaa la yidhi tamaniyey ba la yidhi, isaga faru ka qaada iska da ya. Markii dambe Cumar bin Cabdilcaziiz baa amarka bixiyey in xadiiskii la qoro. Faslun. Itafaqa alculamaa, culamadii way isku waafaqeen calaa istixbaabi kitaabati lmasaaxifi, masaaxiftii in la qoro sunanimadeeda, iyo wa taxsiini kitaabatihaa, qoraalkeeda oo la hagaajiyo, iyo wa tabyiinihaa, cadaynteeda, iyo wadaxahaa, iyo wa taxqiiqi alkhadi, khadkii oo la xaqiijiyo si wanaagsan, duuna mishkatin buu yihi, iyo wa tacliiqihi, isagoo lagu samaynin. Mishkada waa surcat lkitaaba, iyadoo aad wixii loo dedejiyo. Waxaa laga yaabaa inuu marka qoraalkii un xuruuftii iyo wax si fiican uusan u qorin, amase maaragtay wax uu ka tago. Iyo wa tacliiqihi, tacliiq wax wey aan khadka qoraalka aan bayinka aan ahayn wey, bayin buusan ahayn. Duna mishkatin bu yiri. Qaala culama waxay yidhahan wayustaxabu, waxaa la suneeyaa nuqdulmusxafi bale musxafkii in la dhibceeyo iyo wa shaklihi in la xarakeeyo, fa inahu siyaanatu min alaxni wey, wuxuu ilaalin uga yahay laxnigii fi musxafka figiisa laxniga laga ilaaliyo, iyo wa tasxiifa, tasxiifkii laga ilaaliyo. Ko masalan xarafkiio dee xaraf kale lagu bedelo kale, hadda haddii dhibicdii hadda laga qaado kale, jiimkii oo kale muxuu noqonaya? Ama khadii oo kale dhibic isku sibay uqormaya, xa buu noqonaya soo maha? Daalkii ka qaad dhibicdii, deel buu noqonaya. Xuruuf badan baad isku, shiinkii oo kale aduu dhibcihii ka qaad, siin buu soo baxaya. Wa ama karaahatu shacbiyi bu caalimkiina shacbi iyo nakaciy nakaciy Ibrahim Nakaci kahashada ay kahdeen anuqada dhibcayntii, fa inama karihaa way kahdeen fi dalika zaman khawfan min atakyiir fi, qofku ama waxoogaa un tabdiil ku sameeya. Ogaada, qur'aanka Abubakar iyo waktigiisa soo lama qorin, xarakana ma lahayn, dhibcana ma lahayn. Ogow, dhibcahan iyo xarakadan yaa sameeyey? Yaxya binu Yacmur baa sameeyey, ninki taabiciga. Kuwaan hadda loo ordayo waa bidco, wax kasta oo maaragtay. War wuxuu dee sideedaba hadday wuxuu sunadii nebiga calayhi salaatu wasalaam si toosa dalaala bayina ay tusinayso ama laga soo istinbaadsanayo oo nusuustii caanka ahayd buu shayganu soo hoosgelaya, waa sunadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dee laleeyahay waa bidca, qaarkood shay wanaagsan oo daacaba waxa laleeyahay waa bidco. Matala hadda kasoo qaad Sayid Cumar, waxaan idhi wadooyinka iyo isagaa sameeyey, calaamooyin buu u sameeyey, barkaduu ka dhisay, macnaha waddada ha samaysnaata awal, laakin Sayid Cumar wuxuu sameeyey xilligiisii wadooyinka calaamado Hadda ogow calaamadahaas maanta aan isticmaalayna si Cumar baa bilaabay. Markii islaamkii uu faafay, waddan masalan Madiine ka tegeysa, meel dhaxa markay sii maraysa waddadii waa kala leexata, mid xaggay aadaysa, mid xaggay aadaysa. Calaamado lagu garto midaas inay magaalo fulani ama mandiqad hebel aadaysa, midaasna mandiqad hebel aadayso sameeyey. Wixii baa tadawurka ilaa maanta boorar iyo la sameeye maaragtay iyo wax tadawur. Si Cumar wuxuu ahaa dee mulhamehe moogta cajiib ah. Waa kan wadooyinkii u sameeyey. Markii marxalad la socdaba barkad buu lagu samaynayaa, dhismaa lagu samaynaya, qofkii dadka muslimiinta iska socda iska hoydaan. Qofnaba uma baahdi inaad ku marti sida moogta meeshaad biyahaagi baad ka helaysaa. Maanta markaad aroortii baxdid, duhurkii meesha aad maraysa waxaad ka helaysaa meel aad degto, guri aad iska degto, biyihii iyo maarata aad raashinkaaga ku karsato, ku dahaaro qaadato. Si islaamkii loogu sahlay. Markuu qofku meeshu biyo badan iyo wax badan soo qaadan lahaa, waa tegahaya maqribkii meesha uu maraya intii kale ugu tegaya. Hadda kuwaan xoogaa rest area iyo waxbay kasoo qaateen, wax iska daciifa mogta ya bay kasoo qaateen. Waxyaalaha noocaas oo dhan buu dee Sayid Cumar uu sameeyey. Hadda markii la fiiriyo, maxay xaggii luqadii noqonaysaa? Bidca soo ma? Maxaa yeele nabigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Misne maxay soo gelaysaa? Dee nusuustii caamka ahayd. Soo wafcalu lkhayri ba soo waxa khayr maa dadka islaamka saatan ugu intifaaci mayo, soo dadka saatan ugu nacfi mahayo. Dawladdii Cusmaaniyada ahayd waxay cajiib ku ahayd oo dee dawlad islaam oo macno laba ugu dambeysay. Waanakii maalinta sheegaynay oo dadku waxay lahaayeen, manaa dawladdu waxay lahayd sifatu lkhilaafa iyo sifatu lmamlaka. Shay ba xaadisaha imaanaya, waana dawladda hadda dhow sii muuqatay. Shaygaas daari aayoo yimaada culummadii baa loo kulminaya. Haddii qofkaa dee caalimkaay oo wasiirka u ah madaxweynihii uu xoogaa ishkaal ka gasha mas'aladaas xukunkeedii, dadkii culummada ahaaba soo aruurinaya, waa la fadhiisanaya, shaygii baa loo soo bandhigaya. Hadday isku waafaqaan shaygaas shay wanaagsan inuu yahay oo ama dadkii masaalixdoodii wax u qabanahaya diiniga ahayd ama tii dunawiga ahayd wax u qabanahaya inuu banaan yahay la igu wada itifaaqo, qodob baa loo samaynayaa, shaygaas waa la dhaqan gelinaya. Haddii la isku arko shay mamnuuca inuu yahay, waa la hor istaagaya, ayana qodob baa loo samaynaya. Qofkii dambe oo lagu arka waxaa loo leeyahay tacziir iyo in tilaabo laga qaado mutaysanaya cuquub. Haddii la isku khilaafana ra'yigii ama jumhuurtii iyo sida ay u badan yihiin baa la qaadanaya. Ee wax kasta dadkaasu hadda aimada ah meel cidlaa fiirin mahayaan, nusuustii bay u noqonayaan, istimbaadaadkii bay u noqonahayaan. Shaygaanu naskee buu hoos geli karaa, naskee baa loo daliishan karaa, halkee baa laga soo qaadan karaa, maslaxadee buu soo gelaya, waxaas oo dhan baa la dabagelaya. Shaygaas hadda markii la fiiriyo luqawiyan bidca wuu noqonaya. Marka ashyaadan dadkii asxaabta ahaa ama dadkii a'imada ahaa in badan oo kamid ah ay sameeyeen, waa wax markaad aragtid kulli nusuustii caamka ahayd bay hoos gelayaan. Marka maxay noqonayaan? Fi sunadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qof shaygu naskaa uu soo gudagala, xadiis kaas uu soo gudagala caamkaa ama xadiiskaa laga istinbaadsanahayo, waa sunadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaad arkaysaa rag asxaabteeba tegaya, kanaa salaad tukaday, kanaa cibaado sameeyey, kanaa waxaan sameeyey, hadhowta nebiga u imaanaya, saasaan sameeyuu leeyahy. Ninkan saxaabiga ma kula tahay caqligiisa inta iska fakara wax iska samee keliya? May, nusuustii hore oo uu yaqaanay buu wax kala soo baxaya. Waad aragtay nebigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, Bilaal markuu jannadii ku ru'yooday, war hortayda baan sharqantaada ka maqlay bu kabahaagoo ka sharqamaya, maxaad meeshaa ku gaar? Wuxuu yidhi yaa rasuulallahi, mar allaala markaan dahaaro qaato har iyo hameenba kii salaada ilahay ii qadaraan ku tukanayay, mar allaala markaan dahaaro qaato salaad la-aan maanan dhacay, camalkaasa la igu rajo badan yahay inaan meeshaa ku gaaro. Nebigu ma dhihin war waxaan bidcada halkee kala timi, yaa kuu diray markaad dahaaro qaatidba inaad tukatid.
Maxaa yeelay nusuustii hore oo dee salaada nebigu uu ku booriyey calayhi salaatu wasalaam oo la yihi war salaadii badsada iyo la yiri buu kala soo baxay. Ogow, hadyigii nebigu kala soo baxay, waana ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Ubay binu Kacab uu u yimid oo yiri dumar baa la yidhi salaat anaku dee qur'aankii waxba kama naqaano, Ramadaankii inta jamciyey buu tujiyey. Nebigu waa sawaabiyey arrintiisi. Ubay ibnu Kacab dee qur'aanka waa qaari ahaa cajiibka aha. Mid baa u yimid, markaasu wuxuu ya rasuulallahi, wuxuu nebiga maalintii ka maqlay tasbiixaadka marka hadda salaada aan ka baxno oo nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam mucaqibaatun laa yaqiibu khaa'iluhuna biyo nebigu alayhi salaatu wasalaam. Qofku 33 jeer oo kale subxaana Allahi, 33 jeer alxamdu lilahi, Allahu akbar 30, laa ilaha ila Allahu ku dhamaystiro, waxdahu laa shariika lah, 100-ka. Nin saxaabi oo saa ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa habeenkii ru'yooday isagoo tasbiixdii tirsanaya qof kale oo ku arkay, markaasuu leeyahay 25 ka dhig, tawxiidkana ku dar. Tasbiixda 25, tawxiidka 25, takbiirta 25, laa ilaha ila Allahu 25, maxayna isku noqonaysaa? 100 ilaa afar meelood min 25. Nabigii uu la yimid fal baa la yimi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii wixii khayr ahoo la sameeyo bidca ku dhacday iyo waxaan war dadkaas bidcada ku jiran. Hadda kahor baa waa internetkaasaan fiiriye mara mogta hadda Ibnu Shamuudka Maxamed bin Axmedka sheekha hadda aan sheegaynay baa mid qisadiisa markaba wuxuu ku soo qoray salafi buu ahaa buu yiri, waana u wanaagsan. Wuxuu leeyahay a'imada islaamka oo dhan iyo dadka waxaa ku samaynayey oo war toobadkeen lahaa waa ka gardarnaayeen buu leeyay. Salafi buu ahaa, rag asxaabtiya wuxuu ka maqlay iyagoo nebiga ay ka maqlayen buu ku taagnaa. Ya macnaa wuxuu salafnimada iyo khayrka ka dhigaya waa qirashaas hala akriyo. Ya fainama karihaahu dalika fi dalika zamani bay kacdeen khawfan min atakyiiri fiih in la dooriyo. Waqad umina dalika waa laga aamin noqday alyawma maanta falaa manca buu yiri. Qur'aankii de waa la xarakeeyey, quraadii way dabdiyeen, bes qiraa'ooyinka mutawaatirkaa xarakada iyo shaqalka ay akrinayaan waxaan ahayn qofkii ma akri karo. Laakiin markii hore asxaabta waktigoodii qur'aanku mana shaqlayn mana xarakaysnayn, maxaa yeelay waa dadkii qur'aanka nuzuulkoodii bay yaqaaneen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kii masalan waa arta meelo badan qur'aankii yacmaluuna iyo tacmaluuna iyo yaclamuuna iyo taclamuuna iyo meelo qiradaana ya akrinaysa, qiradaana ta akrinaysa, sooma ogow kana ya-dana waa maqlaa dadka akriyo, saxaabiga akriyey, saxaabiga taada akriyana kulli nebigii bay ka maqleen calayhi salaatu wasalaam. Marka saasay awal nebigiiba uga maqleen oo xaraka iyo dad u baahan ma ahayn, luqadooduna saliiqi bay ahayd. Dad sida kuwaan oo kale hadda carabtan maanta joogto 10 kelmood carabigii saxiixa haddaad u sheegtid qofku waxaa laga yaabaa inuu saddex iyo afar uu fahmi waayo. Wixiiba waxay iska wataan wax barxamay, dad noocaan oo kale maysan ahayn. Waqad min dalika alyawma falaa manca buu yidhi, walaa yamtanicu min dalika likowni, walaa yamtanicu ka mancoomi mahaya buu yidhi Imaam Nawawi min dalika midka xarakada uu qur'aanka xarakeeyo amase uu dhibciyo, walikowni muxdathan inuu yahay wax lasoo dariyey, fa inahu min almuxdathaati alxasana buu kamid yahay bu oo dee u khidmaynaysa qur'aanka kariimkaa. Falam yumnac minhu lama mancin. Maxay hadda dadka naga Soomaalida iyo kuwa naga sii daran cajamiga hadii la yahay ka waran maanta laydin xarakay mahayo akriya ya xaraka iyo dhibca midna loo yeeli mahayo, sideeba ku akrin karnaa? Waa la isku dhexwaalo lahay. Falam yumnac minhu lama mancin buu sheegaya isagoo muxdatha ka nadaa'irihi lamida, mithla tasniif ilcilmi wey, cilmigii in la sanifo wey, wa banaa'i lmadaarisi wey, waribaadaati baa leeyahay meelihii ribaadaadka ahay dadku iskaga cibaadaysan jiray, wakayri dalik, wallahu aclam. Waxaasoo dhan waa wax muxdathaad oo lasoo dariyey, laakiin waa nusuusta caamkaa wax soo gudagalhaya wey. Ayaan baa mid wuxuu yihi mawlidkan waa shay xaaraam oo muxdatha, kitaabkaa wadata muxuu yahay? Kitaabkan waa carabi.
Naxwihii ku saabsan yahay isaga iyo mawlidku waa isla mid ba. Kaagaas markaa daliil u keent, miyuu nebigu ogaa? Maya. Miya asxaabtii qorta? Maya. Haye, kan uu naxwuhu ku saabsan yahay, naxwo kowdha, balaaqa, mantiq, cilmi lmustalix. Xataa waxaa yidhi ka yeeli mayo xadiiskaana daciif iyo xadiiskaana saxiix. Maxaa yeele Nebi Maxamed ma ogey. Maxaa nabiga hadalkiisa baangada loola dhex gelaya? Kulli xadiis markii la waa iska qaadanayna. Inta ififiyo adiga iska tag. Waxaa yidhi inta aad leedahay baa inta kitaabkaa aa wadatid mawlidka wax kama sheegi kartid, labadooda waa isla mid. Kitaabkaa wadatid haddaad mawlidka tirahdo waa xaaraam, kaad wadatid xaaraam buu noqonaya in la qaato. Hadda yaa la dhihi kutubtan aan akriyayna maanta saasaan ugu intifaacayna, ma Nebi Maxamed iyo asxaabtii baa qortay? Faslun laa tajuuzu, ma banaana buu yidhi, kitaabat lqur'aani, qur'aanki in la qoro, bishayin najisin lagu qoro bi. Watukrahu waxaa la kabaa kitaabatu qur'aanki in la qoro cala aljudraani in lagu qoro cindana bi jidaaradii in lagu qoro ayaa karaahiya bu yidhi. Wa fiihi madhabu cadaain baa kusoo aladi qadamna aan shala soo hormarinay. Waqad qadamna waxaan soo hormarino kaanahu idaa kutiba markii la qoro cala aladcimati markii lagu qoro waxyaalaha dacaamyaalka iyo raashinka iyo waxaas markii lagu qoro, falaa ba'sa biakliha, inuusan baas ku sugnayn. Wa anahu ida kutiba calaa khashabatin, qori markii lagu qoro sida ama looxii oo kale iyo kuriha ixraaquha in la gubay inay karaahiye tahay. Faslun biajmaca almuslimuuna waxay ku ijmaaceen bi calaa wujubi siyaanati lmusxafi bu wa ixtiraami misxafkii in la ilaaliyo la ixtiraamo inay waajib tahay. Qaala asxaabuna wakayruhum walaw alqaahu lmuslimu, musxafkii hadduu walaw alqaahu hadduu tuuro muslimu walciyaadu billahi fi lqaaduuraati meesha qashinka uu ku tuuro, haamahan hadda qashinka iyo meelaha qashin qofka hadduu iskaga tuuro, saara almulqi wuxuu ahaanaya midka tuuray kaafiran buu ahaanaya. Waa masaladan deeshada ka hadlaynay oo aan lahayn waxyaalahan dumarka iyo badana ay soo iibsanayaan oo qur'aanku isku ku qoran yahay, hala iska ilaaliyo. Qofkii soo iibsadana ha aada ha u xurmayo, ilmihii ha ka ilaaliyo shayga hadduu jajabo ayba hadduu ama gogo iyo qur'aankii ha ilaaliyo, yaan qashin qub lala aadi. Wayaqaalu waxay yidhahan wayaxrumu waxaa xaaraan tawaasuduhu bale qur'aanka in la barkimaysto, bal tawaasudu axaadi kutub ilcilmi, kutubulcilmiga axaadooda kuwooda kale in la barkimaysta xaaraaman wey. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa an yaquuma lilmusxafi inuu u istaago idaa qudima markii lala soo galo bihi musxafkii caleyhi ruuxaan markii loola soo galo inuu u istaago, liana alqiyaama mustaxabun buu yiri, istaagu waa sunna bi lilfudalaa'i dadkii fadliga lahaa oo min alculamaai walakhiyaari dadkii wanaagsanaa. Falmusxafu awlaa bi, musxaf ha kasii awleysan bi. Waqad qarartu dalaa-ila istixbaab alqiyaami waan sugay bu fi ljuzi aladi jamactuhu aan ku jamciyey buu yihi fi istixbaab alqiyaam aan ku jamciyey. Warawayna fi musnadi Daaramiyi biisnaadin saxiixin can ibn Abi Mulayka ana Cikrimata ibn Abi Jahl radi allahu canhu kaana wuxuu ahaa yadacu lmusxafa misxafka mid dejiya ayuu ahaa buu yihi calaa wajhi, wayaqulu wuxuu ku qowlay hada kitaabu rabbi, hada kitaabu rabbi buu ku qowlahayey. Faslun yaxrumu taxrumu waxaa xaaraan almusaafaratu in lala samro safro, fa yaxrumu ya taxrumu musaafaratu sama halkan idinma dhigo in lala safro bilmusxafi ilaa ardi lcaduwi loola safro idaa kiifa wuquucuhu markii laga baqayo inuu dhaco fi aydiihim gacmaha. Walilxadiis almashhuuri fi saxiixayn ana rasul lahi sala allahu alay slam nahaa wuu nahiyey an yusaafa bilqur'aani qur'aanka in lala safro ilaa ardi lcaduwi loola safro. Wayaxrumu waxaa xaaraana bayculmusxafi musxafkii in la iibiyo min adimiy qofkii dhimiga. Hadda ogow kii dhimiga ahayo islaamka hoos joogay oo islaamka taxtigiisi ku jiray baa laga iibin karin ba, maxaad umalaynaysaa mid kale? Fain baacahu hadduu ka iibiyo fa fi sixati lbeyca, fi sixati lbeyc beyc inuu asaxaya qowlaan lishaaficiy asaxu maa laa yasixu wey qowlka saxiixa ma asaxaya asaxa wathani yasixu buu leeyahay. Wayumaru laakin waxaa la amraya buu laftiisu leeyahay fi lxaali biizaalati milki canhu inuu ka zuuliyo, ama qof islaama ka iibi baa laleeyahay ama sii baa laleeyahay. Haysa karta adugu qowlka laftiisa hadda wax weyn uma hayo ogow, ma qaadan kartid baa laleeyahay, ama milkeegii un ka zuuliyo ama iska iibi ama qof sii. Wayumnacu waxaa laga mancinayaa almajnuuna qofka majnuunka ah iyo wasabiyu aladi laa yumayiz sabiga aan wax kala soocayn min xamli lmusxafi jaamici inay xambaaraan makhaafatan cabsiyo min intihaaki xurmati xurmaysa inay meel uga dhacaan oo dilaaciyaan baa laga baqaya. Wa hada almancu waajibun wey cala lwaliyi iyo wakayrihi oo miman ra'aahu ruuxii arkay yatacaradu isagoo u banbaxaya lixamli inuu qaado. Ilmo yaroo masaajidka hadda aragtaa Jaamiciyo iskala ordahaya waa in iska dhigtaa waajib kugu noqonaysa, ama gurigii dhexdiisii mar hadduusan mumayiz ahayn. Haddase dhibka jooga waxa weeye kii weynayo mumayiska ama xataa xurmadiisa aqoon hadduu rabo, waa in ilmaha waxaas lagu edbiya intay yaryar yihiin, inaan jaamaca meelahan caadiga aan la dhigin, inuusan bugaagtoo kale iyo waxaasoo kale iyo uusan ahayn waxaan uu ka martabo sareeyo. Aadaabtaasoo dhan waa in la baraa. Lakin kii hadda 20 jirka hadduusan xataa aqoon aadaabtiisa ka war oo meesha kabaha u dhiganayo isaga isku meel dhiganayo. Faslun wayaxrumu waxaa xaaraana buu yihi cala lmuxdisi midkii xadidka qaba masxul musxafi jaamici inuu taabto iyo waxamluhu inuu xambaaro, sawaaun waxaa siman xamalahu xambaaraya bicalaaqatihi sidadiisi aw bikayriha, sidaduu ku dhegan yahay, aw bikayriha ama wax kaloo ku sida. Sawaan waxaa kaloo siman masa taabaya nafsa almaktuubi midka qoran oo qur-aankiiya naftiisa, aw ilxawaashi meelahan hareeraha ee qur-aanku ku qornayn buu taabanaya, aw iljild ama maqaarkiibuu taabanaya. Wayaxrumu waxaa xaaraana masu lkhariidati balehay inuu taabto khariidadii galkiisii iyo walkhilaafi galkii iyo wasantuq, waxyaalahaas galkaa lagu rido, ama midkaan asagii uu leeyahay ama midkii la gelinayo maaragtay galkii yaraayo dee macalimiintii ay ku ridanahayeen ha noqdo, ama santuuqa yarkayo mucadka. Santuuqaan loolama jeedo santuuq weyn oo dee alaaba iskaga jirta iyo ma aha, oo isagii un alaabadaas ku jirta shay un kamida uu misxafkii uu noqonahayo, laakiin santuuqa yarkaayo qofkii jaamaca ugu talagalay. Ida kana fiihina balehayay intaa hadduu ku dhex jira almusxafu balehay, hada huwa almadhabu saxiixu wey almukhtaar. Waqiila waxa li laa taxrumu hadihi halaathatu xaaraan ma ahan, wahuwa daciifun buu yiri kaano. Walow kataba qur'aana hadduu qorabiyo qur'aankii kariimka ahaa ayuu qoray fii lawxin buu ku qoray, fa xukmu wax wey xukmu musxafi wey, looxaas wuxuu lamid yahay jaamic, sawaaun qalal maktuub midka la qoray ha yaraado aw kasura ha bato, xataa law kaana haddii yahay bacdu aayati aayad qaarkeed, aw aayatan ama aayad uu yahay kutibad la qorayna, ama aayad weeye ama bacdu aaya kutibad la qoray lidaraasati in wax barashadii oo tabarug iyo dhinacaas aan ahayn, xaruma waxaa xaaraana markaas masxu looxi baa leeyahay, looxi in la taabtaba xaaraan lama ogolaanayo. Faslu waidaa tasafaxa muxdisu qofkii muxdiska ahaa marka uu rogroghayo, aw iljunub midkii janaabada qabay, aw ilxaaidu gabadha xaydka qabtay, awraaq almisxafi jaamaca awraaqdiisii bicuudin laan ow shifi laan bay ku rogrogaysaa, ayaga qofkii taaba mahayo ama qalin iyo wax lamid ah. Fa fii jawaazihi waxaa ku sugan buu yihi wajhane liasxaabina adharuma, midka qawiga waxa weeye jawaazihu, wabihi qadaca alciraaqiyuuna saasay goyeen min asxaabina, liannahu gayru maasin asagoo taaba mahayo, walaa xaamilan mana xambaarsana oo qaadi uu mahayo. Wathani qowlka labaad taxriimuhu weeye, liannahu yucaddu waxaa lagu tilinaya xaamilan mid xambaaray lilwaraqati balehay, walwaraqatu kaljamiic bay la rogitaanka uu ku rogayo. Laakin waa kuwii dhihi jiray fuqahada lafteedu hadday waraaqdu masalan munfasila ay tahay oo hoos inta uu ka geliyo kale saa ugu qaadayo marka uu rogahayo kale, taas maya xaamil buu noqonaya. Laakin waa waraqaad hadda meeshii musbatka ku aho saasoo kale ugu rogaya midda hadda laga hadlayo saas ugu rogrogaya. Ama idaa lafa marka uu duubo kumahu bale kumkiisi markuu duubo calaa yadi uu ku duubo, qamiiskiibu saa usoo jiiday ama shaatigiisii, waqalabal waraqata buu gediyey bihi bilkumi buu ku gediyey, fa xaraam wey bilaa khilaafi. Taas da lafteed dee mas'ala iskaga muctaad nahay oo wadaadku inta iska xijiyo marada iyo dumarka iska salaamahay, taasi waysadii bay xifdinaysaa ma ahana xurmadii ma aha, waxba ka xifdi mayso taas, ya yaan lagu kadsoomin. Waysadii baa laga yaaba qofki inay uxifda laakiin wax kala uma tarayso. Faxaraamun bilaa khilaafin bi waqalada way ku gafeen bi bacdu asxaabina baa leedahay, asxaabtana bacdi kamid ah ku gaftay bi faxakaa fiihi wajhayn buu xikaayay wasawaab alqadcu way bitaxriimi bi liana alqalbi bi gadinti yaqacu buu ku dhacaya bilyad laa bilkumi ku dhici maayo. Maradan aa meesha kusoo duuduubto wax gedi mayse, waa gacanta lafteedii waxa wax gedinaysa. Faslun wallahu subxaanahu watacaala.